Prank-kii YouTube ay sameyneysay bay waxay ku dishay nin naagtan idin muuqato, kaas oo sababi gaaray inay saddex wadan isdagaalaan. Haddaba gabadhan oo la yirahdo Siti, kana soo jeeda dalka Indonesia, baa waxaa waayey waxay ku nooleed Malaysia in muddo ah, taasoo ahayd dumarka jirkooda ka ganacsado si ay lacagta uga hesho faamilkeeda ay ugu dirto. Maalin maalmaha kamida baa waxa u yimiday nin kaas oo u sheegay inuu yahay producer haysta channel weyn oo YouTube channel ah. Wuxuuna yiri, "Shaqo ayaan ku siinayaa, halkii muuqaal aad ii duubtane waxaan kusii doonaa 96 doolarka Mareykanka ah." Gabadhan baa agteeda lacagtaas aad iyo aad uga weyneed, waxayna ku fikirtay inay tahay maaragta lacagtaas lacagta uga badbaadi lahayd shaqadan foosha xune ay uga tegi lahayd. Way soo raacday, wayna ka ogolaatay heshiiskii. Prank-iga koogi wuxuu ahaa inay maaragta qof wadada mareysa gacanta ka qabsato, ee iskaga dhigta sida qof la socoto kaleeto, inay maaragta qof meel iska fadhida intii baby oil gacmaha loo mariyo ee wejiga uga qabato, si maaragta hadhow maaragta qofka ay xanaaqdo, xanaaqaas ay duubtaan oo la dhaho qofka waraali noqo, waa kula ciyaareyna camal, adiga noocaas oo kaleeto ah. Maalin maalmaha kamida baa ninkii producerka wuxuu u sheegay in uu doonaya inay ugu timaado airportka Malaysia si ay muuqaal weyn ay ugu duubaan. Muuqaalkaasitan wuxuu u sheegay inay kasoo qeybgeli doonto gabar kaleeto oo muuqaalka la samey doonto. Waayahay bay tiri. Way imaaday gabadhii iyo ninka meesha ku sugayaan. Wuxuu u sheegay inay Siti ku horumareyso prank-iga oo saliid gacmaha uu u mariyey. Wuxuuna dhahay, "Ninkaas ayaan doonaya inaad ku sameyso." Gabadha kaleeto magaceeda lagu magacaabo Doone wuxuu yiri, "Adigana waad ku xigsanaysaa, la soco." Haye, waayahay dheheen gabdhihii. Number one Siti baa sameysay, 3 second ka bacdina gabadhi kaleeto baa ku sameysay. Sidii way ka kala carareen, waxay aadeen suuligay aadeen si ay gacmaha iskaga soo dhaqaan. Haddaba waa kan muuqaalkii idin muuqda. Ninkii oo yaaban oo confused ah ayaa wuxuu u tegayaa security-ga oo Malaysia airportkeeda. Wuxuu leeyahay, "Naagabaa wejiga wax iga mariyeen oo indhaha i qabtay, mana garanayo. Haddana caafimaadkayga ma fiicno oo waxaan dareemayaa diiqad." Wuu soo kaxeeyey ninka security-ga, sida muuqaalka idinkaga muuqdo. Wuxuu geeyey qolka caafimaadka. Caafimaadkiisii baa ninkii kasoo daray. Ambulance-aa loogu yeeray. Ambulance-ti markii ay qaadane wuuba dhintaba, ambulance-ta gudaheeda ayaa nafta uga baxday. Haddaba waa kuma ninkan? Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Nam. Wuxuu kasoo jeedaa dalka North Korea. Ninka madaxweynaha ka ah North Korea walaalkiis ka weyn waaye. Haddaba ninkan waqtiga uu soo barbaarayay waxaa la rabay asaga inuu aabihiis oo xilka uu ka qaado oo ku xigsamo, laakiin 2001-ga ayuu Jabaan imaaday, baasaboor fake ah ku yimid. Taas baana aabihiis ka careysiisay oo wuxuu u socday inuu Disneyland wiilkiisa geeyo. Disneylandna waxaa iskale America. America iyo North Korean waxaabaa dab iyo daaf. Soo taas baa aabihiis ka careysiisa oo xilka asaga looga qaaday, laguna wareejiyey inuu walaalkiisa oo ku hooyo ahayn laakiin ku aabah oo xilka u qaado. Waa midka boombilada u eg oo hadda haysto. Haddaba kan ayaa walaalkiis aad iyo aad u necbaay, mar walbana wuxuu rabay in uu dilo, laakiin wuxuu u dili weysnaa waxay tahay Naam wuxuu ku noolaay China waqtigaas, waqtigiisana dee ma gelin. Chinana muuna ku dili karin oo sababtay tahay China North Korea waxaabaa China hoos tagtaa, wuu ka cabsanayay. Marka sidaas buu wuxuu dhahay, laba naagoo random ah ama aanan ma aragtay waxba ka ogeyn oo iska masaakiinahan gaadeynaa, ayaga ayaana ku dilaynaa oon dilkaas kula fulinaynaa. Labadii naagna waxay noqdeen Siti iyo Don. Gacmaha waxaa loo mariyey Siti iyo Donna maysan ahayn saliidda ilmaha loogu talagala ama baby oil. Waxay ahayd Siti tan loo mariyey chemical ee waxaa la dhaho gabadha, halka gabadha kaleeto oo Doonana gacanteeda la mariyey chemical B. Labadaas oo markii ay isku tagaan naqanayo VX. Waxa la dhaho VX waxaa waaye wax adduunka dhan laga mamnuucay oo nerves-ka ayay dilaysaa, oo qofka, especially qofka marka wejiga laga mariyo, 2 daqiiqa ka yaray ku dilaysaa la dhaha, ma fahante? Oo macnaha kahortag in isbitaal laga geeyay iyo dhakhtar loogu yeeray maba gaarayaba qofka. Marka ninkan saas ayaa lagu dilay. Siti iyo marka iyo Don gacmihii iska soo dhaqeen. Arrintooda haddaa usoo noqona, badaankay usoo baxeen, wax jooga male. Producer ma jooga, ninkii kaamirada ka duubaya malahan, ninkii managerka haadka u ahay malahan. Way yaabeen, way iska baxeen. Waxay dhaheen, "Okay, maalinta xigta baan balan leenahan soo noqo doonaa." Siti gurigeeda loogu tegay, waatan lasoo xiray sawirka sida idinkaga muuqdo. Gabadhi kaleetana airportka ayaaba lagu qabto, lagu xaray, ayada oo maalinta kale shaqada ku naqato isdhehaysay muuqaal kala duubeysaa.
Weliba tan la yaab kale, gabadha kaleeto oo macnaha ayada labadii suna iskugu darsoontoo tii dambeysaa, macnaha nolosheeda risk saa'id ahayd. Dharkii ay wadatay maalintii ay dembiga gelaysay ayay wadatay. Labadoodii waa lasoo xaray, waa lasoo xiray. Haddii dembiga uu ku cadaadana, waxay noqon doontaa in la dilo, sababta taa Maleeshiya waa wadan islaama, dilna dee qofka markuu geysto wadan islaama waa dille. Labadii gabdhood markii la xiray 2 sano kabacdi baa dalka Indonesia diideen inay Siti dembigaas macnaha ay xabsi ugu sii jirto ama loo dilo. Ayaga ayaana u dacwooday, Sitina xabsiga waa laga soo daayay. Gabadhi kaleetana maskiinta wadankeeda muusan usoo dacwoon. Wadan iska miskiin oo sida Soomaaliya kale looma ooyaanay kasoo jeeday, cidna may usoo dacwoon, laakiin lama dilin. Dhowr sanay xirneed kabacdi baa dowladda Maleeshiya iska fasaxday. Waxay ogaadeen gabdhahan in la qayaanay oo lacag beena loo sheegay, magaca idin yeelana oo beena loo sheegay, ee wax dembiya ayaga aysan lahayn. Macnaha dad waaweyn arrintan ay soo degeen. Sunta ninkaas lagu dilana sun ay gabdhahan macnaha xatee riyo ay ku arki karaan aysan ahayn oo xatee aqoon aysan u lahayn, macnaha wax oo dad waaweyn ay keeneen ay ahaayeen. Nimanka producerkii isku sheega dhanna waxay ahaayeen niman basaasa oo u shaqeeyo dalka North Korea. Waxaa liba xatee waxaa la tan layaab kale, dadka ay ku barbaranayeen ee indhaha saliidda uga qabanayeen ama gacanta ka qabsa la dhahaya, xatee isla basaas kale ahaayeenaa la dhaha. Maana dad random ma ahayn. Muuqaalada laga duubana wax lasoo geliyey YouTube maysan jirnaa la dhaha. Wa ninka oo daawada meesha keenay, xatee daawada xatee ayagoo meesha joogaa la keenay, nin baa keenaa layiri oo farmashiista ah. All of thisna way baxsadeen labadii gabdhood marka lasoo xiranay kabacdi. Sida hadalka hore idinkugu sheegaba, Siti 2 sano kabacdi la daayay, gabadha kalena dhowr sanaa lagu xukumay, kabacdina waa layska fasaxay. Marka arrintan, sheekadan waa sheeko run ahaantii la yaab leh. Adduunka dhan ayaa la yaaban, macnaha ninkaasito xaasidkaasoo walaalkiis ku dilay. Tan kaloo la yaab kalaa waxay tahay, ninkii markii la dilay boorsadiisa booliiska Maleeshiya waxay ku arkeen 114,000 oo doolarka Mareykanka ah, 12 dose oo naftiisa badbaadi lahayd oo loogu talagala sunta asaga lagu dilay in looga hortago, oo wuuba ogaayba suntaas in lagu dili rabo, oo wuuba kasii tashto oo 12 dose oo jeebka ku watay, laakiinse Ilaahay uguma talagelin in lagu badbaadiyo. Marka walaalahay, sheekada halkaas baan kusoo ekeen doonaa. Insha Allah waxyaala badan oo sheekooyin gaagaaban saasaan iila wadaagi doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa idinka codsanaya, haddii channelka hore aada subscribe kuga ahayn, inaad subscribe noo saarto. Haddii aadna TikTokeygana follower aadna ku ahayn, iga soo follow garay. Waxaan kusoo galaa Isku Filan Reviews. Sidoo kaleeta pages oo waxaan haysanaa oo Facebook ah oo kusoo galno Isku Filan Reviews. Alaabaha oo maaragtay oo macnaha raqiista ah oo aniga aan ka dalbaday internetka kaleeto ayaan insha Allahu tacaala halkaas idinkula soo wadaagi doonaa. Halkaana sheekooyinaan igula soo wadaagi doonaa. Wixii sheeko ama qiso aad jecesha anaan kaaga soo sheekeeyo ama aad adiga noo hayso, qoraal ahaan ayaad iigu soo dhaafi doontaa. Anigana insha Allah tacaala waan iila soo wadaagaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.